العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka, wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Maxaa ka qurux badan in lala noolaado Qur'aanka Kariimka, khaasatan qiso midda ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Qisada waxay inoo maraysa waxay tahay xilli uu ku dhahayay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, midka uu rajaynayay in uu xabsiga ka bixi doono, uu ku dhahay yacni boqorka agtiisa eega sheeg arrinta in lii dulmiyey iyo in aan si yacni dulmi ah xabsiga aan ugu jiro, u sheeg boqorka. Xilli meesha ayaa maraynay. Kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam muddo ayaa wuxuu ku jira waxay tahay xabsiga.
Si fiican, sax.
Kadib ayaa waxaa dhacda waxay tahay in boqorkii magaalada u arkay riyo. Riyadaas markuu arkay kadibna wuxuu ku yiri waxay tahay dadka riyada fasiro, ii fasira riyadan. Waxayna u sheegeen waxay tahay in ayaga aysan fasirin yacni adghaathu axlaam, riyooyinka oo kale isku dardarsan oo cajiibka ah oo yacni aanan la fahmaynin riyadaa inaysan yacni aqoon u lahayn. Marka ayaa waxaa maqla waxay tahay wiilkii hadda kahor xabsiga Nebi Yuusuf ay iskula jireen ayaa maqlay qisada. Wuxuu maskaxdiisa ku soo dhacay waxay tahay Nebi Yuusuf wuxuu yiri waxay tahay aniga ayaa og yacni qof fasira riyada, yani aniga ayaa Idin fasiraya.
Idin fasiraya.
Wuxuu yiri waxay tahay marka ii ogolaada in aan baxo. Yacni meesha ayay inoo maraysa. Marka waa maxay riyada uu arkay boqorka?
Boqorku riyo ayuu arkay. Inta aataas gelin, boqorku waa kuma yani? Waxaana soo maray waxay tahay in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu joogay gurigii casiizu Misr ama ra-iisul wasaaraha ama xaakimka meesha ka ahaa, gurigiis inuu joogay, xaaskiisna ay damacday, isla markaa xabsi la geliyey. Xabsiga kula kulmay laba qofood. Laba qofood riyo uu u fasiray, riyadana sida xaqiiq ay u dhacday. Isla markaa Ilaah wuxuu dhahay waqaala almaliku, ninkii boqorka ayaa wuxuu dhahay innii araa in wuxuu tilmaamay ninka boqorka inuu riyo arkay Ilaah subxaana wa tacaala. Boqorku waa kuma? Boqorka Abubakar, culamada tafaasiirta qaarkood waxay tilmaameen in la dhaho Rayaan. Boqorka ma ahan kii imra'atu casiizu Misra ma ahan. Casiizu Misra ninka ka sareeyo ayaa waxaa la dhahaa almalik, ninkaasaa boqorka ah. Casiizu Misr naftigiisa yani meel ayuu haystay, yani meel weyn iyo boqortinimo ayuu haystay, laakiin boqortinimadiis waxaa ka sareysay boqorkan ah ninka haystay Masr meesha dhan ilaa 7 dowladood ka badan ayaa la sheegaa inay ahayd boqor. Inay ahayd ayaa la sheegaa. Ninkaas ayaa ah almalik Ilahi subxana wa taala tilmaamay. Ninkaas ayaa wuxuu arkaya riyo ayuu arkaya. Riyadaas markuu arkay Abubakar wuxuu dhahay dadka markuu riyo arkay, tabcan wuxuu lahaa nin dad, wuxuu lahaa mustashaariin, dadkuu la tashto ama ra-iisul wasaareyaal ayuu lahaa oo xeerihiisa joogeen. Dadkaas ayuu riyada u bandhigay. Ninkii boqorka ahaa riyadu waxay ahayd, boqorka wuxuu dhahay dadka mustashaariintiis wuxuu ku dhahay waxaan arkay riyo, riyadaasna waxay tahay waxaan arkay baqara, lo oo cayilan oo ka muuqata barwaaqo, ay cunayaan toddoba kale lo oo ka muuqata baahi iyo baaba iyo dhibaato. Wuxuu leeyahay toddoba oo lo oo ka muuqata cayilan Ay cunayaan toddoba kale oo baahan ama dhibaataysan.
oo cayilan oo ay cunayaan.
Iyo waxaan arkay toddobo sabuul isla markaa ay cunayaan toddoba kale oo aan cagaarneen oo qaleel ah, engegan iyo wix la mid ah ayuu arkay riyadaas ayuu arkay.
cagaaran, Marka ii sheeg uu yiri.
Kadib wuxuu leeyahay aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Riyada ii fasira haddaad tihiin kuwa riyada yaqaana oo riyada fasira. Kadib Abubakar waxaa dhacay waxay tahay dadkii markii ay dhegaysteen, dadka agtiisa joogeen, waxay dhaheen adghaasu axlaam, Waa riyo isku dardarsan.
Cajiib.
Riyo yani ma aha riyo oo
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Riyo dhab ma ahan, lianna Abubakar xalqooyin kale waxaan soo marnay waxay tahay, haddaa xasuustid, riyadu waxay u kala baxdaa saddex qeyb ay u kala baxdaa.
Haye.
Riyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaatay, qofku markuu seexdo riyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaatay.
Sax.
Nabigana uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, kama soo harin nebinimada ilaa riyooyin runrun maahane.
Allahumma salli
Riyadaas Ilahay agtiisa ka ahaatay, Nebi sal salam, sida Caaisha radi Allahu canha ka sheekeynayso, intuusan nebi waxyiga loo dejinin bilooyin dhan wuxuu arkayay riyooyin. Riyadaas markuu arkan, subaxda markii uu soo waabariistane waxay noqonaysaa ayadoo dhab ah ayuu arkayay.
Cajiib.
Waa riyo min Allaahi yaa lahaabo.
Waa riyada ambiyada.
Riyada ambiyada waa iyo riyada saalixiinta ama riyo Ilaah agtiisa ka imaadaybo.
Waa riyo sax ah. Oo waxyi waaye, sax. Kow.
Taas waa kow. Riyo kale ru'ya min ashaytaan ama adraasu axlaam la dhaho, riyo shaytaan. Ilahay wuxuu liyaxzuna aladiina aamanuu, dadka inuu dadka Ilaahay rumeeyey, dadka inuu bini'aadam inuu cabsi geliyo iyo dhibaato ku sameeyo iyo waxyaalo uu tamthiiliyo iyo cabsi iyo waxyaala aan loo baahnayn.
Sax. Waa midda nabiga na amray sal salam in qofka dhinaciisa bidix uu saddex mar acuudu billahi min shaytaani rajiim uu yahay.
Haa, aan dhahay yani saas waa la iskaga tufa riyadaas, wax kugu dhibaysman naasan uu sheegay sala Allahu alayhi wasalam.
Sax. Haye, laba.
Riyooyinkaasna waxaa lagu fahmaa calaamaday leedahay, Abubakar.
Haye.
Calaamadeeda waxay tahay waxyaalo aan jirin baa dhacaya. Masalan, waxaa arkaysaa madaxaaga oo tusaalahaan ka soo qaada, tusaalahaan madaxaaga oo soconaya, madax soconaya wax jir miya? Ma yani riyadu dhabta ah, Abubakar, waxaa lagu hal shay lagu ogaadaa.
Haye.
Waa riyo dhacda xaqiiq ah. Wax xaqiiqa arkaysaa, wax been ma arkaysa. Madax soconaya ma jira?
May.
Wax jira ma ahan. Lidaalika tanna ma naqanayso.
Haye.
Riya shaytaanka waxaa lagu fahma waxay tahay waxyaala baabeen iyo cabsigelina ku fahmaysa. Taas waa labo.
Haye.
Saddexaad waxay tahay riyooyin naftu ku sheekaysato
Haye.
oo ah yani qofka maanta dhan asagoo murugeysan oo jiiftay, kadib murugtii waxaas iyo wixii lamid ayuu arkaya.
Saameynay ku yeeshanaya.
Saameynay ku ama filmaan uu daawada iyo wixii lamid ah Ha, reflection maskaxdiisa ay bixinaysa oo kale ayaa keenaysa.
Filmaan cabsi cabsi. Arkayaa, sax.
Taas xitaa culamada nafs waxay tilmaamaan riyadaas xadiisu nafs lagu magacaabo. Xitaa qofka cuntooyin oo aan fiicnayn hadduu cuno, cuntooyin xunxun cuno oo kale, waxaas oo kale, riyadaas xadiisu nafsiga qayba ka qaata inuu arko waxaas lamid. Saddexaas riya loo magacaabaa.
Aad iyo aad.
Boqorka kadib markii riyada arkay, waxay dhaheen ayaga dadka culimada mustashaariintiisa ay joogaan, waxay dhaheen adraas axlaam riyo shaytaan waa riyo jira ma ahayn dhaheen. Waxay ku xukmeen inay tahay riyo shaytaan.
Wamaa naxnu
bita'wiil axlaami bicaa riyo xulmi waa alxulm min ashaytaan xadiisan soomaheen.
Sax.
Xulmi ay dhaheen waa riyo yani aan yani la fasir karin, shaytaan agtiis ka ahaatay ku fasireen. Wamaa naxnu bita'wiil axlaami liskuma mashquulay dhaheen, mana la fasiray dhaheen.
Sax. Hadda waxaad arkaysaa waxay tahay Yani waxaa aad iyo aad u bata waxay tahay dadka riyooda.
Haye. Haye.
Qof walbana waxbuu ku riyoonaya, wuxuu jecel yahay waxay tahay isla markii inuu ogaado riyada waxa laga wado. Yani Haddana waxaad arkaysaa waxay tahay dad badan aanan qur'aanka xitaa xifdisanayn, sunnada xifdisanayn, cilmiga yani si oo dhaba aanan u gudagelin cilmiga fahansanayn, yani riyooyinka way iska fasirayaan.
Si fiican. fiican.
Waxay ku leeyihiin buluug haddaa aragtid kan waaye, mas hadduu tartiib u socdo kanaa laga wadaa, haddii gacmo dheera aragtaasa laga wadaa. Yani alif ilaa yaa waaba la tiriyey, baa ogtahay, waa baaraya le.
Sax waa. Abubakar waxyaalahaas yani xaqiiqata culimmadan say tilmaamaan yani wax fiican ma aha, lianna Abubakar riyooyinka waa wax halis ah waa.
waran Sax.
Inkastoo waa sax hal shay kugu waafaqsanahay naasam uu sheegay aakhir zamaanka xiliyadan oo kale, xilliga fitnada iyo wixii lamid ah, ninka mu'minka riyadiisa Ilaahi subxaana wa riyadu tus riyo dhab uu tusinaa oo xaqa iyo wanaag ku fahmi karo. Taasi waa sax ah, taas waa gooni.
Haye.
Laakiin riyooyinka in la dhaho mas qofka saas waaye, waxa dadka lama daali waxyaalaan loo baahan, taasi oo wax laga haboon yahay. Inkastoo waxyaalaha qaarkood sax ba dhinacaas inoo sheegay yani wix lamid ah, laakiin waxyaalaha qaarkood cilmi iyo sal iyo raad aan leeyahay wax
Sax.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Waxaas in laga joogsadaa fiican. Annagu hal tusaale aan ku siinaa, Abubakar.
Haye.
Waxaa tilmaama axad ala'ima ninaa u yimaaday, wuxuu dhahay waxaan arkay anigoo adimaya.
Anigoo adimaya.
Aadaanu ku asigoo adimayo ku riyooday.
Haye.
Wuxuu dhahay adiga yacni xajkaad aadaysaa.
Maasha Allah.
Xajkaad aadaysaa.
Sax.
Isla markiiba nin kale ayaa yimaaday, wuxuu dhahay "Waxaan ku riyooday anigoo oo adimaya."
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay adiga soo ma ahan, waxaa lagu tuhmi doonaa oo ah inaad wax xaday.
Waa yani laba qofood hal riyo waa laba riyo Dadka meesha jooga agtiisa waxay dhaheen, maxaa dhacay, maxaa dhacay, waxay sheegayso maxay tahay?
Hal riyo waa laba micno oo kala yeeshay. Wixii adin adin la moog.
Imaam? Maxay tahay, maxaa Adin la maxay tahay yani?
adinkan adinkiis May ka fiican tahay, may ka duwan tahay?
kala duwan Wuxuu dhahay waxay tahay caalimka jaliilka wuxuu ku dhahay waxay tahay, ninkan markaan fiiriyay wanaagiisa iyo kheerkiisa, waxaan soo xasuustay Ilaahay aayadiisa ah, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. Yani Nabi Ibraahim Ilaahay uu ku amray dadka yani u dhawaaq yani xajka si u yimaada.
dhawaaq,
Ninkaas wanaagiisa salaaxiis marka arkay, carabkiisa u muujinayo, waxaan Ku dabaqay.
Aayaddaasa ku dabaquu dhahay. Cajiib.
Laakiin markaan arkay ninkan, yani ninkan kale adimaya, waxaan arkay ayatuha alciir inakum faadana muadin ayatuha alciir inakum lasaariquun.
Waa hadhow qisada waa gaari doonaa.
Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Yani taas awgeed waxa laga fahmaya waxay tahay riyada Abubakar waa wax loo baahan qofka inuu yani degdegin.
Waxaa la xaday, ha. Waa cajiib. Yani waxaa laga yaabaa Qofkan hadduu arrinta u arko, qofkan kalena inay kala duwanaataba.
Culimmada waxay ka taxadiraan Culimmada waxay ku taxadiraan waxay tahay Abubakar ay ka taxadiraan in riyada lagu degdegin.
Fiqiyaa loo baahan yahay, fahm.
Sababta maxay tahay mataqaanaa? Liannahu riyada haddii lagu degdego way dhacaysaa.
Haddii lagu degdego Cajiib.
way dhici kartaa, haa. Axaadiis qaarkood ay tilmaamaysaabo.
Marka riyooyinka qaarkii marka iska ilo badanaa isku day inaa isdhaafsiisid.
Isdhaafsiisid. Anaa ase muxuu leeyahay, wax kuma dhibays, maxaa isku mashquulinaysaa?
Cajiib.
Kuma dhibays, adiga isku mashquulinin.
Sax.
Taasaa loo baahan qofka inuu la macaamulo riyooyinka wix lamid ah.
Ha, may hadda waxaa bata waxay tahay qofka riyo arka qof walba uu sheegaa. Taas waa taasaa keenaysa riya arka isla markii yani dadka u sheegaya, isla markii waswaas qofka waxaa gala, waxay tahay waswaas in arrinta ay dhacayso.
Fircoon riyo arkay.
Sax.
Riyada dadka agtiisa joogaana u sheegay, waxaa la dhahay ninaa dhashan doono xukunkaaga baabi'in doono.
Sax.
Markuu arrintaas maqal muxuu sameeyey mataqaanaa? Dadka dhan yudabixuuna abnaakum wayastaxyuuna nisaa'akum.
Yani nin walba hala dilo.
Wiilka Qofka wiil kastoo dhasha hala dilo.
Maadaama wiil oo
Yani boqortinimadiisa, yani taas waxay tahay Abubakar riyada yani hadda ku degdegtid iyo wixii lamid ah oo kale waxay kuu keeni kartaa waxay tahay in waxyaalo kale khaldan aad samaysid. Maanta waxaa leeyahay qofkii saas arko barwaaqo wela, haddaa saas aragtay waa dhimanaysaa.
Inna lillahi. Qaaraa sugaya Ma wixii yaa sugaya haddana?
Dhimasho iyo muruga gelinayabo. Waxaa sugaysaa.
Waxaa lagu dhahaa waxaa laga xadi doonaa guriga shaqa kusoo socota bis waay gaashaan aa ku jirtaa.
Ama waxaa arkaysaa qof wax kaa xaday aad taqaana saaxiibkaaga waa ka mangelisa.
Goorma noolaanaya?
Ah, ninka waxa shaytaanka wixii lamid ah. Riyada laguma dhiso xukun mahmaa ay tahay. Xukun ma naqato riyo. Xukun xalaal ma tilmaamayso, xaaraan ma tilmaamayso, xukuna dhacaya ma tilmaami karto riyada. Oo mubashiraat wax bishaare iyo wanaag iyo khayr ku xasuusan karta haddii Ilaahay agtiis ka ahaatay.
Sax.
Ama nabiga arki kartaa, saacad dad saalixiin arki kartaa, qof kuwaanna arki kartaa, wax bishaaro un laa xukun lagu dhisa riyada ma ahan. Inaad qofna aad ugu xanaaqdid ama qofna aad u baabi'isid ama waxyaalo kale aad ka fikirtid wix lamid ah ma naqanaysa riyada.
Cajiib. Sax, ama qadar. Si fiican, cajiib. Kadib markii ay yiraahdeen kadib adqaat waa riya isku dardarsan oo cajiib ah markay yiraahdeen kadib, ninkii xabsiga ka badbaadayey ayaa wuxuu yiri waxay tahay maskaxdiisa xog soo dhaaf, waxay tahay Nabi Yuusuf ninkii hadda ka hor riyada u fasirayay, riyadaana way dhacday, ninkaasuu maskax uu soo xasuustay.
Sax waay.
Kadibna wuxuu yiri waxay tahay anaa yani idiin fasiray.
Sax waay.
Soo ma ahan?
Si fiican.
Kadib muxuu sameeyey? La socda insha Allahu tacaala qaybta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.